Tan iyo dhammaadkii sanadkii 2020-kii, Etoobiya waxaa ka holcaya dagaalla sokeeyo oo marba heer taagan. Hogaamiyaha ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka, mar kalena noqday abbaanduulo dagaal, ayaa xilligan dhexda kaga jira marxaladdii ugu adkayd ee waayihiisa hoggaaminta dalkaasa. Abiy Axmed Cali waxa uu lumiyey saaxiibada caalamiga ah, kuwa gobolka iyo gudaha dalkiisa, waxaana markan uu wajahayaa isku haynta aragtiyo isdiidan iyo dal loo badinayo inuu qaaday tubta kalahaadka, taasoo halis badan ku ah Geeska Afrika. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa hoggaaminta ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xaaladda dalkaasi maraya 5 sano oo uu talada hayay, sida uu lumiyey xulafooyinka gobolka, saaxiibada caalamiga iyo siyaasiyiinta horseedka ugu ahaa inuu ku fadhiisto kursiga Arat Kilo ee looga taliyay Etoobiya. Waa kuma Abiy Axmed?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Waa wiil ku dhashay tuulada lagu magacaabo Beshaasha iyo dhulbeereedka caanka ku ah bunka ee koonfur galbeed dalka Etoobiya. Sanadku markuu ahaa 1976-dii, wuxuu ka soo jeedaa laba waalid oo kala haysta diimaha Kiristaanka iyo Islaamka. Axmed Cali oo ah aabbaha dhalay hogaamiyahan oo geeriyooday bilowgii xukunka wiilkiisa, waxa uu ahaa nin ku hadlo oo keliya luuqadda Oramada, sida lagu daabacay wargeysyada The Guardian iyo New York Times. 2019-kii waraysi uu bixiyey Abiy waxauu ku sheegay in hooyadiis Tezeta Welda oo ahayd gabarh ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo aaminsanayd diinta Kiristanka, gaar ahaana Ortodokiska. Waa wiilka 13aad ee dhinaca aabbihiis iyo kan lixaad uguna yar carruurta ay dhashay hooyadiisa. Barbaarinimadiisii waxaa loogu wici jiray magaca Abiyot oo la macnaa kacaan. Waa magac inta badan loo bixiyo da'dii dhalatay xilliyadaas oo dalka Etoobiya uu ka dhacay kacaan ay askartu talada waddanka kula wareegtay. Abiyot oo ah Abiiga maanta waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ku qaatay magaalada Agaro ka hor inta uusan ku biirin ciidamada qalabka sida. Jeer dambe waxa uu guursaday Ziyanash oo ah askariyad ka soo jeeda magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada. Waa haweenay haysata diinta Kiristanka, mararka qaarkoodna kiniisadaha ka qaada qasiidooyinka gobselka ama Injiilka. Labadoodu waxay ahaayeen askar ciidanka ka tirsan, walow uu dhalay aabba Muslima, yaraanna uu ku bartay qayb ka mida Qur-aanka Abiy Axmed, haddana ma cadda caqiide ahaan xilligan waxa uu aaminsan yahay. Waayihiisii askarnimo, sanadkii 1991-dii Abiy Axmed waxauu ka mid noqday carruur la askareeye oo lagu dagaal galay. Waxuu ku biiray dhaqaaqyada hubaysnaa ee lagaga soo horjeeday Mingista Xayla Maryam iyo nidaamkii Dargiga ee shuuciga ahaa. 2 sano kadib oo ku beegan 93-dii, waxauu noqday askari si rasmi uga tirsan ciidanka Etoobiya. Isla sannadahaas ayuu ka mid noqday askar loo qaaday nabadilaalinta dalka Ruwanda. Mar kale waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii khasaaraha badnaa ee Etoobiya iyo Eritrea oo dhacay intii u dhexaysay 98 ilaa 2000. Waa korneyl waxbarasho ahaan gaaray darajada doctooraadka, waana sirdoon maamulay hay-adda nabad sugidda ee dalkaasa. Imaanshihiisa xukunka, laga bilaabo Oktoobar 2015-kii, Abiy Axmed waxa uu xilal kala duwan ka qabtay deegaanka uu ka soo jeeday ee Oramada, ilaa ugu dambayn uu noqday madaxweynaha deegaankaas kadib kacdoon dadweyne oo xidhiidhsanaa muddo 3 sano ah, laguna diidanaa xukunkii Tigreega. Waxa uu hogaamiyahan isu soo taagay inuu qabto jagada ugu sarraysa ee dalkaas oo beddel u noqdo Xayla Maryam oo xilkaa iska casilay. Wuxuu qabtay hogaamiyaha xisbiga EPDRF oo ay ku midaysnaayeen afarta qowmiyadood ee talada dalkaasi ka go'do, taasoo la macnaa inuu si toosa u noqday ra-iisul wasaare dooran. Abiy iyo Arat Kilo.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Payment-igu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maalmihii ugu horreeyey waayihiisa xukunka ama hoggaamintiisii, waxuu ku tillaabsaday arrimo ku dhac u baahnaa oo ay ka mid ahayd inuu dib u furay xidhiidhka Etoobiya iyo Eritrea. Waxa uu ku qaatay abaalmarinta nabadda adduunka. Waxa uu oggolaaday xorriyadda hadalka, sideynta maxaabiist siyaasadda u xirnaa, soo gelitaanka dagaalyahanada bannaanka ku maqan iyo dhammaystirka biyo-xidheenka ugu weyn Afrika ee korontada laga dhaliyo oo ilaa hadda muran badan uu ka taagan yahay. Wax kasta waxay xumaadeen markii uu eel ka kacay doorasho dib loo dhigay, uu isku beddelay dagaal sokeeye oo dalkaasi ka qarxay dhammaadkii sanadkun 2020-kii. Halkaas waxaa ka bilowday colaadda ilaa hadda aan la saadaalin karin dhammaadkeeda. Muddo kooban gudaheed waxa uu maamulay dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee dalkiisa iyo intaan taariikhda casriga ee Geeska Afrika. Waxa uu dabgeliyey qowmiyadaha waaweyn ee Amxaarada iyo Tigreega oo muddo dheer dalkaas soo maamulay, waana dagaaladii qowmiyadaha dalkaas ay ku fideen inta badan gebi ahaanba gobollada dalkaas, oo iyaguna hadda amniga caasimadda saamayn ba'an uu ku yeeshay. Abiy waa uu lumiyey saaxiibadiisii dunida.
Tani markii uu qabtay xilka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxa uu lumiyey saaxiibadiisii wakhtiga dheer, haba ugu badnaadeen kuwa ay isku haybta yihiin ee ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Waxuu xabsiga dhigay siyaasiyiin uu ku jiro Jawhar Maxamed oo lagu xasuusto hormuudnimadiisii kacdoonkii xukunka lagaga tuuray TPLF. Wuxuu birta dhaafiyey siyaasiga qowmiga ee Lama Magarse oo falanqeeyaashu ku tilmaamaan maskaxdii ka dambaysay ra'iisul wasaarnimada Abiy Axmed. Muddadaasi waxaa dalal qorshaysan lagu dilay hal door badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada iyo qaybo kale oo lagu xasuusto inay ka agdhowaayeen xukunka Abiy Axmed. Mar kale waxay kala dhaqaaqeen saaxiibkiisa wakhtigu isbaday ee Isaias Afwerki oo ay wadajir u maamuleen colaaddii sannadaha qaadatay ee gobolka Tigray. Wuxuu dhabarka u jeediyey reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo qayb ka ahaa imaanshihiisa xukunka. War-saxaafeed uu dhowaan daamacay danjiraha Maraykanka u fadhiya Etoobiya waxa uu ka digay in xaaladaha ka jira dalkaas Etoobiya ay horseedi karaan burbur lixaad leh oo gebi ahaanba gobolka saameeya. Dagaalka ka socda gudaha dalkaas oo sii xoogaysanaya waxa u muuqdaa in la gaaray heerka kala dhaqaaqa. Abiy Axmedna waxa uu ku khasbay iskudayga ah inuu bannaanka u saaro culayska gudaha dalkiisa. Qorshayaashaas waxaa qayb ka ah damaca badraadiska ah Abiimaha iyo Jabuuti oo ka mid ah dalalka Etoobiya ku tiirsan tahay. Suudaan waa isdaayeen oo waayada gubanaysa. Maraykanka oo Etoobiya xaliif wanaagsan u ahayd waa kala dhaqaaqeen. Midowga Yurub oo gacan siinayay muddo dheer waxay isla gaareen halka ugu hooseysa oo baasaboorka Etoobiya waa loo diiday dalkugalka Yurub. Masarna dabka ma kala qaataan si cad. Eritrea iyo cabsi ayaa laga qabaa in dagaal ka dhex dhici karo. Qowmiyadaha gudaha dalkiisa xabadda ayaa ka dhaxaysa, taasoo ka dhigan Abiy nin aan maanta haysan saaxiib gudo iyo mid dibadeedba. Ugu dambayn, hogaamiyaha haya talada Etoobiya ee mar hooyadiis ugu riyootay taajka boqornimada ayaan gacanta ku hayn dhammaan saaxiibadiisa siyaasadda. Waxaa loo arkaa in kiiska badda uu yahay xabaddii ugu dambaysay ee ka dhacda qorigiisa iyo dhammaadka waayihiisa siyaasadeed iyo mustaqbalka Etoobiya oo mugdi sii wajahayaba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.